Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysa. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona goolhayaha Manchester United Altay Bayindir. Waxaa xiise u muujinaysa kooxda ka dhisan wadankiisa hooye ee Turkiga ee lagu magacaabo Besiktas. Xidigan oo booska koowaad aan ka haysanin United, horeyna keedka ugu fadhi jiray ninkii Andre Onana ahaa, ayaa haatan mar kale keedka ugu jira xidiga lagu magacaabo Senne Lammens oo kala wareegay booska koowaad ee kooxda Man United. Besiktas ayaa doonaysa 4.5 milyan inay ku wareejiso Manchester United xagaaga, kana soo qaataan xidigan, saaxiibayaal, Turkiga ah si ay kooxdooda ugu soo daraan. United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa suuragal in xidigan hore ee 5-ta milyan kaga soo bixiyeen inay markaan u ogolaadaan inuu ku laabto dalkiisii hooyo ee Turkiga haddii ay helaan goolhayo kale oo backup noqon karo Senne Lammens, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale caawa la qorayo waxaa qayb ka ah, waa ogtihiin Manchester City ugu yaraan 60, 40 dhibcood wax in laga reebi doono, sidoo kalena ee ganaaxyo la kulmi doonto. Waxaa laleeyahay marka ugu yaraan afar horyaal ayay weyn doontaa Manchester City oo ay qaadeen, saaxiibyaal, waqtigii Pep Guardiola. Horyaaladaas waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, laba ka mid ah Ole Gunnar Solskjaer ayaa heli karo. Ha 2 sano oo kamid ah ninkan labaaduu gala, marka kale waa markee waa fahmi la ahay. Laba mar ay Manchester United Manchester City kaalinta labaad ka gashay. I think kii Pep Guardiola, kii aan dhehe waagi Sir Kamiya, laba Premier League ayay Manchester United heli kartaa leeyahay, saaxiibayaal. Mid Jose Mourinho ba sheegtaba labaadii uu galo waa haa, iyo midka kalena waa Ole Gunnar Solskjaer xilligii labaadii uu galayay. Labadaas horyaal leeyahay haddii laga soo celinayo Manchester City horyaaladii ay qaada, saaxiibayaal, waqtigaasi Manchester United ninkii Ole ahaa macalinkaas horyaal uu qaadi doonaa. Horeyna Jose Mourinho u sheegay haddii Manchester City qaladka ee gasho la soxo dhahay, waxaan noqon doonaa Sir Alex kabacdi macalinka Manchester horyaal Premier League qaadaan noqon lahay u dhahay. Marka taa wuu sugayaa. Sidoo kale Jurgen Klopp isagana ugu yaraan laba koob ayuu halkaa ka heli doonaa. Marka taasoo ka dhigan Manchester iyo Liverpool min 22 horyaal ayay sidaas ku heli doonaan. City inay bililqaystaan waa suuragal. Sheekadu marka haatan wajaladaha qoraya, saaxiibyaal, ma dhow markii lalahaa, ma dheereen markii lalahaa mar dhow ayuu soo bixi doonaa ganaaxa, laakiin bal aanu aragna bal ganaaxa intuu kasoo baxaya. Reer Arsenal weliba way rabi lahaayeen ganaaxa inuu soo degdego oo xilli hore uu dhaco. Dhan kale, saaxiib yaal, AC Milan ayaa target ka dhiganaysa xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus oo weerar kaga ciyaala kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, iyagoona rabaa xidiga inay geeyaan garoonkooda, saaxiib yaal. Jesus waxaa loo arkaa, saaxiib yaal, inuusan mustaqbal badan kusii lahayn kooxda kubadda cagta The Gunners xil ciyaareedka markuu soo dhamaa. Sidaa daraaddeed waxaa rabtay inay ka faa'iidaysato kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo halkaas ay geystaan, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobada kale caawa qoran waxaa kamid ah Frenkie de Jong, ninkii ahay, saaxiibayaal, dhaawaca soo gaaray. Dhaawacaas oo soo gaaray waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah inuu garoomada ka maqnaado ugu yaraan 3 ilaa 4 asbuuc, waa muddo bil ah, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Xilli aan wanaagsanayn ayuu dhaawaca xidigan soo baxa, saaxiibayaal, inkastoo la rajeynayo Pedri inuu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona, positionkaas uu ninkaa banaynayana uu wax kasii buuxiyo. Laakiin Barca waxay rajeynaysa, saaxiibayaal, inay dib iskugu wada hesho De Jong iyo weliba Pedri si qadka dhexe ay u maamulaan, maadaama la gudagelayo knock out stageska Champions League. Sidoo kale horyaalka weji fiican ayuu wejigii ugu adkaa ayaa la gudagelayaa, saaxiibayaal. Real Madrid ee liigii ka dhigteen hadda Barca hogaanka qabatay. Marka waxaasoo dhan ninkaas uu ka anfici lahaa, macal aasif waxaa laleeyahay bil dhaawaca ayuu sariirta saarnaan doonaa, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Pape Gueye, ninkan waa taqaanaa, waa ninka lugtiisa lagu qaado koobkii African Cup of Nation ee xulka qaranka Senegal u qaada, saaxiibayaal, goolkii gantaalka ahaa bidixda ahayne ka dhaliyo kooxda xulka qaranka Morocco, saaxiibayaal, oo martigeliyaasha ahaayeen. Ninkan Manchester United targetka ka dhiganaysa leeyahay, saaxiibayaal. Wiilkan lugta bidixda ku ciyaara, qadka dhexe, energyga badan haayo, waxay rabaan leeyahay, saaxiibayaal, inay keenaan kooxda kubadda cagta Man United. United waxay u aragtaa, saaxiibayaal, qiimo jaban oo ugu yaraan 30 ilaa 35 milyan inay ku heli karaan wiilkan, saaxiibayaal, ayna ku keensan karaan. Pape Gueye ninkan khatar waaye, Villarreal oo u ciyaaraha, saaxiibayaal. Aniga waxaan bartay kulamadii saaxiibtinimada mar Emirates ku ciyaarayeen Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Ninkaa kubad yaa jiiday oo asaga ahayn. Weliba Premier League ninkaas waa ka baxsan karaa, energyga uu haayo kubad jiidista balee baa la dhahaa, kubad jiidadu ku fiican yahay wiilkan, waa sidaas oo kale. Weliba dhalis uu leeyahay ninkan. United yaysan mogaan, weliba kooxa kale oo Premier League, I'm sure inay tartanka soo geli doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa la leeyahay Manchester United iyo Andre Onana way kala dhammaan doonaan, saaxiibayaal. Ninkii Onana ahaa United wax u yaala maleh, sababtoo ah wiilaa meesha shitay, dhulkaas waa xirmay, Lammens ay u xiran tahay ninkaa. Marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, keliya marka uu Manchester kusoo laabtay xilli ciyaareedka markuu dhamaado suuqa ayuu yaalaa. United ninkan macquul maaha inay ku heshaa laleeyahay lacagihii horay ay ku soo qaateen ee 50-ka milyan ahaa. Waxaa suuragal leeyahay, saaxiibayaal, inay dib kaga dhacdo lacagahaas oo lacaga ka yar Ay Manchester United ka bixisay xidigan, laakiin shaki la-aan ninkan waxaa leeyahay Old Trafford basii joogi doono, mana la rabo inuu buuq qolka labiska keeno. Ninkaana goolhaya labaad ma aqbalaya inuu noqdo. Sidaa daraaddeed waa la kaashi doonaa leeyahay, saaxiib yaal. Ciyaartooyda United suuqa kaashi doonto qayb ka noqon doonaa si ay suuqgal ugu sameeyaan xil ciyaareedka markuu dhamaado. Dhan kale, saaxiib yaal, joog dheeraha Manchester United Benjamin Sesko, Amorim waa ka reestaa lagu leeyahay. Ninkan waaba yaabaysaaba. Ninkan Amorim wuxuu ka hoos ciyaaraa lagu leeyahay 17 ciyaarood oo ka hoos ciyaaray ninkii Ruben Amorim ahaa. Intaa waxa uu dhaliyey laba gool, ha Sunderland iyo I think in Brentford ahayd keliyahu labadaas gool uu dhaliyey. Waa la xasuusan karaaba. Ma tegay Ruben Amorim maalinkuu sidaas Amorim u baxay, kulanka ku xiga Burnley u baxayeen labadii Amorim adiga wuxuu dhahay aad 17 kulan kugu qaadatay, xisaabteeda waa tan, iga jaro horta. Falaad jaro labadaas gool u dhaliyey. Waa soo laabtay, FA Cupka kusoo laabtay haddana Brighton, Old Trafford, Manchester markii lagu reebay 2 gool iyo gool, goolka isagaa dhaliyey laba kulan oo xiriira. Kaarigaa majaraha qabtay. Kulankii ugu horreeyey kursiga keydkaa loogu diiray, Manchester City ay la ciyaarayeen. Arsenal kusoo xigtay, bedelaa lagu keenay, goolka guusha ciyaartooyda ka qayb qaato ku jiray. Waa soo laabtay wiilkii, mar kale keedkaa laga soo kiciyey kulankii Fulham, dhag xisaabtan qaatuu yiri. Waa soo laabtay West Ham, 1-0, dhag 1-1. Kulankii ugu dambeeyeyna waa xasuusataanba, Everton dhibcaha isagaa ka qaaday. Waxaa lagu leeyahay marka toddoba gool ayuu sidaa ku dhaliyey, saaxiibayaal. Markii laga soo tago Amorim siduu ku tegay, Michael Carrick saddex gool u dhaliyey, halka I think afar gool miyaa Michael Carrick u dhaliyey? Xisaabta intay ka qaldan tahay? Maya, lix gool u dhaliyey aan dhaho. Toddobadii ciyaar u dambeeyay uu ahaa oo lix gool u dhaliyay Manchester United, halka 17 ciyaarood oo ka horreydana laba gool u dhaliyey ninka Ruben Amorim ahaa. Marka lixda gool uu dhaliyey, saddex Fletcher u dhaliyey, saddexna wuxuu u dhaliyey Michael Carrick. Weliba Fletcher line up uu ahaa ninkaas, labada kulanba 90 minute u ciyaaray. Haddii labada kulan 90 minute ciyaarsiis, wuxuu taagan yahay xisaabta intaa way kaaga sii badanaysaa. Kulanka Crystal Palace ee toddobaadkan ee Manchester wada ciyaari doonaan Axadda, ma lagu soo bilaabi doonaa Gary Neville? Falanqayaasha dhammaan waxay qabaan ninkaa inay la joogo waqtigii safka koowaad lagu soo bilaabi lahaa. Dhan kale, saaxiib yaal, isku aadka Champions League oo maalinta beri Jimcaha hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiye la samayn doono, ninkii Thibaut Courtois wuxuu taagan yahay Champions League aan cadaalad kama jirto dhahay. All the way waa ogow dhaha, deertaan waxaa nagu sii aadi doontaan Manchester City aa nagu aadinaysaan oo dhah, waa iska muuqataa. Ha City ayaa qoorta noo gelinaysaan oo dhahay. Barcelonane PSG oo adag ayadoo ku aadi karto dhahay aa Newcastle lagu aadinaa, si annaga macnaha naloo curiyaamay 15 Champions League wataan raggaan hal adkayo. Sanad walba wuxuu dhaha City waana laga hor keenaa, ayadoo macnaha City ay ahayd kooxda macnaha awood ahaan marka la yidhaahdo Premier League ugu fiicneed in lalagu istaajiye macnaha. Haddana wuxuu yidhi mar walba wax adagna laga hor keeno waa ka tillaabsanaa. So wuxuu leeyahay calaa calimayno, waa ka tillaabsan doonaa wixii naga hor imaado, laakiin wuxuu leeyahay City oo kale nisukaana dhiibo hawsha waa adagtuu leeyahay. Championkana loo fududeeyo taagaya annaga dadka hanaga reebinina caadi waay kiiba korta wuxuu ku hadla, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, macalinka xulka qaranka Portugiiska Roberto Martinez Bruno Fernandes aad u difaaca, saaxiib yaal. Waxaa la weydiiyey balka waran Brunihii number 6da ka ciyaaraya Manchester markii Amorim uu joogo iyo hadda number 10-ka uu ka ciyaarayo. Wuxuu dhahay adinku ma fahmi kartin, anigu waa fahmi karaa uu dhahay. Systemka 3-4-3 markay United ciyaarayso dhahay, waxaa isaga ka horreysa u dhahay laba number 10, laba wingback isoo cararayso iyo striker, shan ciyaaryahana ka horeysa u dhahay. Soo macallinku wuxuu ka fikiraa u dhahay cayaaryahanka ka dambeeya sideedda ka ciyaaraya ama lixda ka ciyaaraya, labada ninoo siman in laga helo mid kamid ah profilekiisu inuu yahay nin banooniga hayn karo, sidoo kalena kubadda u dhex bixin karo weeraryahannadan, fursadaha degdeg kubadda ku kaarsiin kara, maadaama ciyaartooy badan oo banooni qabsatay ay meesha ka buuxaan. So fikirkiisu intaasuu ahaay uu dhahay, waana sababta waxaas ku dhisneed uu leeyahay. Laakiin hadda systemku waa isbedelay, 4-2 4-2 4-3-3-1, 4-3-3 hadday noqoto, Bruno nambarkiisu ugu fiican nambarka 10aad waa uu leeyahay. Still wuxuu ku siinaa goolalin iyo caawin. Marka waa dareemi karaa uu leeyahay labada shaxba, saaxiib yaal. Marka Amorim baa ku dhamaanin caadiga kooda. Qodobka ugu dambeeya, saaxiib yaal, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu sheegay waxaana leedihiin uu dhahay xilli ciyaareedkan 450 milyan aa bixiseen, xaggee xaa idinku dhacay? War adinku moogtiin uu dhahay, annaga ciyaartooy naga baxday aan replacementigooda keenayn uu dhahay. Afar ciyaaryahana naga tagto dhahay, ayagii lankabayno dhahay meesha ay baneeyeen, ma annagaa ciyaartooy extra keensanay, halka kooxaha kalena kuwooda ayagoo haystaan ay kuwo kale kusoo darsadeen u dhahay. Arsenal oo warkaa ula jeedaa. Marka dadna wuxuu yidhi waxooday wax ku darsanayaan, annagana wixii naga kala tageen asan wax kusoo darownaa, see isku awood u noqonaynaa dhaa. Marka kuwaan annagoo haysana, bal sanadkan haddana waxaan ku darsana, ka kalena aan ku darsano, marka waan arkaysaan uu leeyahay. Ninka odaga ayaa laga gardarnaanay, saaxiib. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.